Munaasabad lagu suntay weynaynta iyo soo dhoweynta heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Taageeridda heshiiska go'aamada waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, wasiiro, madaxda maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari Abwaan Cabdisamed Yuusuf iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon ayaa ka hadlay munaasabadda.
Xafladeenna tan guud ahaan waxa weeye inaynu taageeradeenna u muujinno shirkii masiiriga ahaa, qodobadii ka soo baxay oo 18-kii ilaa 19-kii dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah uga socday magaalada Boosaaso.
Waxaan rabaa inaan u mahad celinno madaxweynaheena dowladda Puntland, Dr. Saciid Cabdulaahi Deni. Marar badan baynu taageero isugu nimi, innagoo taageerayno madaxweynehena, ku taageerayna go'aamadii uu qaatay, una ducaynayna, garab istaagaynana. Ilaahay ducadiina waa aqbalay. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay inuu fariintii aynu u dhiibnay uu gaarsiiyo madashii la isugu tegey, himiladii iyo Puntland waxay ku taamaysay iyo fikraddii Puntland qabtayna ay maanta noqotay mid taaba gashay.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Xaaji Bakiin iyo isuduwaha haweenka gobolka Bari, odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna hadalla halkaas ka soo jeediyey.
Waxaa meesha sloganka ku yaal laba qodob oo laga wada hadlay. Labadaa qodob waxay kala yihiin soo dhoweynta shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee ay isugu yimaadeen dowladaha xubnaha ka dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka, kaasoo meel la isula dhigay heshiis dhaba oo lagu heshiiyey. Waana soo dhoweynaynaa, horena waa u soo dhoweynay in la mataqaanaa Soomaaliya mid noqoto, wax lagu heshiiyo oo mid ahna la helo.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo cod dheer ku taageeraynaa go'aankii ay ku gaareen madaxdii dowlad goboleedada iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka gaareen heshiis doorashadii. Waa soo dhoweynaynaa, cod dheer baan ku soo dhoweynaynaa.
Salaan ka bacdi, shirkan aan isugu nimi maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Shirkan oo ah taageerada shirkii ka dhacay Muqdisho oo dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalku ay ku heshiiyeen, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.